Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka ugu jirtay dowladda Kenya.
Hadalhaynta ugu badan magaalada Baydhabo waxa ay tahay habeen ka hor hadalkii ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in gebi ahaanba xiriirka ay u jareen dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa iyaduna si diblomaasiyadeed uga hadashay oo sheegtay afhayeen u hadlay in aysan muujin doonin argoosi, ayna raadin doonto xal diblomaasiyadeed, arrintan ay u dhiibi doonto dhexdhexaadin dhanka IGAD ah, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Baydhabo ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan xiriirka loo jaray dowladda Kenya. Haddaba waxa ay ku jawaabeen sida tan.
Marlamaad kan siyaasi ahaan may bogaadiyaane, waana taageersana, waana garab ana kan siyaasi ahaan Koonfur Galbeed ahaan, maadaama aan reer Koonfur Galbeed unana dowladda federaalka xiriirkiiya injartigeeka dowladda Kenya. Dowladda Kenya maadaama in muddo badan ee faragelin qaawan iyo kahayti Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama in badan landigi, in badanna lansabari, wal alla waliba oo iyo wanaagsha ee lan sheegi, walwalba wanaag aniya humaata leh ka bedelahayt, walaagasay wal an dul qaado korna ma kan Koonfur Galbeed ahaan, kan siyaasi ahaan maylana dowladda eedi eedan ka faraxsagna faragelinta qaawan Kenya yanihayti, maadaama ya ku horseeti, eedi eedan ka faraxsan.
Haddii ana macnaha shacabka ka nool reer Baydhabo mayba eed iyo eedan taageeraan go'aankii inka dambe oo dowladda deerti oo gebi ahaanba xiriirka Kenya lanjaray, sababtoo ah Kenya in badan mayba kula dhamaado ay tahay dalka Soomaali faragelin qaawan sababta mayba dowladaha mayba dariska may feerno macnaha xishmad iyo ixtiraam in ku dhaxay iyo xiriir oo siyaasadeed, laakiin tii walaadham kulli intii aan gudubtiya macnaha xiriir qaawan toosaan la gali. Taas darteed mayba toosan ka taageeraan dowladda maadaama ayaan goyti xiriirka Kenya. Taas mayba eed eedaan taageeraan haddii dhalinyarada shacabka reer Baydhabo.
Ma iyada iyadan ka faraxsanaa dowladda Soomaaliya xiriirkii injarti dowladda Kenya. Sidaan aragtida ii leeta, ma iyada iyadan jeelada lahaa ay weli in dowladda Kenya weli hataa ciidamadaana xaduuda seedan oo xaduudaan hiran oo xiriirka iyada iyadan ka jar oo lankuweelna jaanisan lan siina. Saasi oo eeto weli dowladda iyada iyada hanka dayti xiriirkaasay. Xiriirka may fadaane Kenya ciidamada si dhaqso leh in wadankan laga saaro, inuuna hoohoto oo wadankan laga saaro waayo, inuuna awoodaan iyo xooggaana ka saarana. Dowladda iyada iyadan ka dhawaayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, safiirka in wadankan lankuweer arrin iyada iyadan qurux badanayd yahayti. Taas iyada iyadahan dhawaaya.
Taasna waa tallaabo eed muhiim ah dowladda Soomaaliya, guud ahaan shacabka mayba waa laka farax waaye. Maylana marka Kenya iyo dowladaha lamidka ee dariska mayba iyoba naftiyo may farageliyahay xaaladoosha, haddii nagta doorasho iyo haddii maamul nagataba. Marka iniyo dowladda Soomaaliya aqoonsadan sida caalamka muugiy dowlad madax bannaan, saaxiibiyo ka dhigkadan xiriir diblomaasiyad iyo ilaaliyaan waa sharciyadii iyo madax bannaanada dowladda inay ilaaliyaan ayaan ka baaqana dowladaha. Waan iyadan bogaadiya qaabkaas dowladda Soomaaliya iyo aqoonsatay tamar.